Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer lama raro sahan la'aan, sahan la'aan reerka lama raro. Waxa weeyaan sahankii wuxuu degey oo reerka oo loo qormeeyey ooy aaday beesha Aadan Yoonis isku afgaratay, dhallinyaradeeda, madaxayaal dhaqamadeeda, odayaasheeda, culimmadeeda, marwooyinkooga, dhammaan waxaa laysku afgartay in hoo iyo taageero la siinayo oon siinayno xisbiga Waddani. Kolley waxa weeyaan hadalka intaa ka badin maayo. Xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ha noolaadaan, ha guulaystaan.
Beesha odayaashiisii baan ka mid ahay. Waxaannu ku hor kacnay oon go'aan ku gaadhnay odayaashii iyo dhallinyaradii iyo hablihii iyo hooyooyinkii. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Beesha waxaan ku hoggaaminay Waddani, xisbiga Waddani. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nuurka soo wirwidhayaa waa Waddani.
Waxaan sheegayaa, waxaannu hore u cilaaminay inay beeshu ay ka fiirsanayso xisbiyada qaranka midka ay door bidayso ay danteedu ku jirto. Aan muddo arrinkaa aanu sugaynay, deedna aanu sahan dirnay, aad iyo aad ma garanaysaa, aan muddo sahan dirnay oon ka fiirsannay meesha danta beesha Aadan Yoonis iyo mustaqbalka waddankuba uu ku jiro, aanu garannay inuu yahay xisbiga rajada ee Waddani. Aanu madaxweyne, beeshu diyaar bay kuu tahay. Madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdi Cali, waan ku taageersannahay waana ku garab taagannahay. Waxaana taa caddaynayaa Brofesor Allabari oo bahdii beesha dhammaanteedba oo wax ka maqan aanu jirin uu hoggaaminayo, isagoo ku garab fadhiya, beeshiina ay ma garanaysaa sidaa ay ku diyaarsan tahay, hadday dhallinyar tahay, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkiiba. Xildhibaankii beesha oo qiirooday markii beeshii oo ay dhan u dullaantay, xildhibaankii golaha deegaanka Xasan Jacayl, tashi hore noogulama jirin, galabta markii beeshu dullaantay ayuu isna israaciyey, dhab buu noola dullaamay. Waad aragtaa. Beesha hal dhiman male, halkaasay u degtay. Sahankeegii wuxuu degay Waddani buu degay, halkaasaa rayskii noqday oo ay beeshu garatay inay barwaaqada iyo danta ummaddu ay ku jirto iyo ta beeshuba.
Waxaad ku soo dhowaataan dadka tirada intaa dhigtay, waxay maanta ay aad iyo aad u soo dhowaynayaan xusbiga Waddani ee ku cuutay caddaaladda ee ay hoggaaminayaan barofaysalada iga soo hor jeeda ayaa iyo Maxamed Cali iyo Maxamed Maxamuud Allabari iyo Ciro, dhammaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaanaynaa magaca beesha Aadan Yoonis oo codkeega hooy iyo hiil iyo hantiba la garab taagan, la garab taagan xusbiga Waddani. Xisbiga Waddani ayaan hooy iyo hiilba la garab taagannahay. Waxaan leenahay, waxaan salaamayaa salaadiinta, marti sharafta, bahda xaafadda, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Mar labaad baan ugu celinaya. Waxaad ku soo dhowaataan inaan nahay dhammaan kolkaan danta eegeegnay een dhinac walba u fiirsannay, annagu waxaan nahay, haddaan nahay beesha Aadan Yoonis, waxaan goosannay inaan taahooy iyo hiilba la garab taagno xisbiga Waddani.